Mawduucan laga hadlayo ee biyaha, horta de biyuhu marka laga hadlayo maaha caasimadda qura laga hadli maayo, waxaan ujeeda dalka o dhan baan ujeedaa. Biyuhu noo qaybsamaan haddaynu caasimadda ka hadlayno iyo haddaynu miyiga ka hadlaynaba. Horta waxa weeyaan meelana wakaaladaha jooga magaalooyinka, dibaddana wasaaradda ayaa qaabilsan. Haddaan Hargeysa ka soo qaado, qayb baa biyaha hesha magaalada Hargeysa, qaybina ma hesho. Ha u sii daraadeen kuwa darafyada magaalada ku nool ee santarka magaalada ka fog oo biyaha laga iibiyo, lacag qaaliyana laga siiyo. Horta waxaan soo jeedinayaa ha la gaadho waqtiga biyaha la wadgaarsiin doono magaalada, ee inta aanay gaaraynin qiimaha laga iibinayo waa in la kantarool gareeyaa. Waayo qof miskiina oo lay 20,000 ka bixi foosto waa ku dhibaato. Dadkii ugu danta yaraa ee ugu dakhalka yaraa iyo dhibaatadaas haysta. Guud ahaan waddanka gobolladu isma laaleeka, gobollaa jira aada u ballaaran baa jira oo maalmo dhan loo kala socon karo haddii gaarayaal ka haysto, iyo gobollo kooban. Marka haddii ceelal la qodo, gobolladii koobnaa waxaa laga yaabaa in loo aroori karo ceelashaa la qoday, dadku u aroori kara reer miyiga. Dhul baa jira reer miyiga ilaha biyuhu ama ahaadeen ceel ha ahaadeen ama ahaadeen riig la qodaye aanay ka yaraayeen intuu gaarayaan 50 kilomitir iyo wax ka badan. Dadkuna gaarayaalmooda haystaan, waxa lagu adeeganaya waa awr weeyaan iyo wax la mid a. Waxaan odhan lahaa wasaaradda biyaha iyadoo dadaalaysa oo kolle ceelo badan la sheegay inay qoday, haddana ha saarto mudnaanta, ha siiso gobollada ballaadhan ee raadkuna ka jiro. Intaan waxaan ku darayaa, marka biyaha la soo qaado dee cuntada kama hadho, cuntada marka la soo qaadana biyuhu kama hadhaan. Waxaa jira dad biyo haysta oo aan cunto haysan, qaar cunto haysta oo aan biyo haysan baa jira. Waxaan leeyahay ha laga yaan laga reebin biyaha iyo cuntada, yaan laga reebin. Waddanka waxaa ka jirta gaajaa ka jirta, biyuhu wax ka tari maayaan nin gaajoonaya. Gaajaa ka jirta, ha lagu daro marka biyaha la eegayo, gaajadana ha la saamiyo sida biyaha loo saaminayo.